Shiikhulbeledka magaalada Ceerigaabo, Sheekh Siciid Caraale, oo khudbadii Jimcaha maanta ka galay masjid jaamaca magaalada Ceerigaabo, ayaa kaga hadlay dhibaatada uu sababay khamaarka loo yaqaano 1xBet. Wuxuuna shiikhu sheegay in khamaarku dhibaato weyn ku hayo ummadda, islamarkaana qoysas badan ay ku burbureen, dhalinyaro badanina ay nolosha kaga dhaceen. Sidoo kale wuxuu sheegay shiikhu inuu khamaarku yahay xaaraan.
Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale horaysiiyo dambaysaba, oo aan ugu mahadnaqaynaa nimcooyinka faraha badan leh ee Rabbi subxaanahu wa tacaala inagu galladaystay aan tira koobka lahayn. Kelmaddeenna maanta, walaalayaa, waxaan doonaynaa inaan isdul taagno aafo loo ku soo korodhay bulshadeenna oo aan odhan karno waa musiibo iyo aafo u baahan in ummaddu inay qorshe ka yeeshaan ama qorshe laga yeesho. Aafadaasi waxay tahay waa brogaraamka ama barnaamijka loo yaqaano 1xBet. 1xBet waxaa laga yaabaa dad badanku ama waayeelku inaanay si dhaba u fahmin waxaa looga jeedo 1xBet, laakiin dadka badankooda iyo dhallinyaradu waxa weeye hawshan xidhiidhka gaarka ama saamaynta ay ku leeyihiin inay iyagu si fiican u fahmayaan. Haddaba waxaan is yaro eegaynaa maxay tahay shirkaddan iyo barnaamijkan loo yaqaano 1xBet. Sideedaba barnaamijkani 1xBet loo yaqaanaa waa shirkad waxa weeye asalkeedu uu yahay shirkad qamaar. Magaceedaba haddaad wax kaleba aana doonin, waa shirkad qamaar, isla markaana aaladda internetka ka shaqaysa, oo waxa weeye internetka laga qamaaro ayaa waxa weeye asalkeedu tahay. 2007diiba asaaskeedu ahaa. Meesha ay saldhiga wey ku leedahay waa Qubrus weeye. Waa shirkad keliya waxa weeye u aasaasan oo loo sameeyey inay tahay qamaar waxa weeye internetka lagaga cayaaro. Qamaarka caynkaasa internetka lagaga cayaaro, iyagu waxaynu fahmaynaa oo dadkeennu si guud u yaqaaneen waxa loo yaqaano qamaar. Qamaarka laftigiisa suuro si looga qaato, nooca uu eg yahay qamaarka sharcigu reebay ee diintu reebtay waa mid sida u eg, si aan u ogaanno oo dhallinyaraduna u ogaadaan. Laga yaabo in lagu yidhaahdo waxaanu qamaar maahae waad shaqaysanaysaan. Qamaarka sharcigu reebay ee waxa weeye suuraddiisu waa mid noocee? Suuradda qamaarku waxay tahay waa inaan aniguna xoola dhigto, adiguna xoola dhigato, cayaarayna dhex taallo iyo wuxuun iyo wixii la mid yahay waxna dhex yaalliin, dabeetana midkeen guulaysanayo. Tusaale ahaan, anigaa layga guulaysanaya, wixii aan dhigtay iyo waxaagiiba adaa isku qaadanaya, ama adaa guulaysan ama anaa kaa guulaysan, anigu waxaan dhigtay iyo adigu waxaad dhigatayba anaa isku qaadanaya. Sharciga iyo diintuna waxay waxa weeye xoolaha marka la eego waxay qofka bini aadamka ah xornimo iyo xaq u siisay inuu hanti yeesho. Hantida uu yeelanayona waxay u ilaalisay sharcigu iyo shareecadu u ilaalisay qofkaasina hantidiisa amaa inay noqoto mid uu gacantiisa ku haysto, amaa inay noqoto mid uu bixiyo dabeetna beddelkeedii qaato. Khamaarku taas markaas arrinkii sharcigu ilaaliye waa ka duwan yahay. Waxay leedahay uu u yaallaa qamaarku inaad xoolahaagii dhigto, dabeetana ciyaar iyo howlo oo wixii markaa qamaarku ka yaallay lagaga badiyo, adigoo xoolahaagiina aan haysanin, beddel aad qaadatay oo dheef iyo faa'iido aad qaadatayna aanay jirin baad aayadoo dhalatay halkaa maraysa. Khasaaraha caynkaasana sharcigu qofka bini aadamka waa u ilaaliyey. Iska daa xoolahaaga inaad waxa weeye meel cidla ah kaga dareertee, marka laga hadlaayo Ilaahay jidkiisa xoolaha lagu bixinaayo ee Qur-aanku ina amraayo, Qur-aanku wuxuu ina amrayaa oo leeyahay xoolihiinna wax ka mida baxsada. Xataa laguma odhanaayo dhammaantoodba wada bixi, bale waxaa lagu leeyahay xoolahaaga wax ka mida baxso, waayo waxaa la doonayaa adiga nafsiyan iyo qoys ahaan iyo ahaan iyo bulsho ahaan inay diinta kugu dhaqaalayso, isla markaana aad aakhiro guulaysato. Taasi waxay tilmaamaysaa markaa waxaan la yidhaahdo 1xBet ama waxa weeye shirkadda qamaarka ee internetka. Waxaad gelinaysaa lacag, lacagtaa waxaad ku doonaysaa oo qofka gelinaya uu rajaynayaa inuu dheef ku helo. Lacagta uu ku helayaa waa 50 50, bimacnaa ama way ka hoosaysaa, inuu helana waa wax dhici kara, inuu waayaana waa wax dhici kara. Markaas wey hadhow marka lagaa guulaystona adigoo unbaa qoomamadii kugu soo noqonaysaa oo adigoo fadhamaran baad kacaysaa, xoolana kaa baxeen, dheef iyo waxaad sidataana aanay jirinin. Haddaba shareecadaynu, walaalayaal, aan isdul taagno maadaama suuradda aynu eegnay ee qamrigu ama waxa weye qamaarku aan leeyahay noocaa uu yahay.
Shirkaddan 1xBetna caalamka oo dhan maaha waxaan hadda anigu leeyahay looga aqoonsan yahay inay tahay shirkad qamaar. Dhallinyaraduna xataa waa og tahay. Laga yaabee kuwa cayaaraa markay cayaaraan inay kuu sheegaan, aad weydiiso, waxay ku odhanayaan waa qamaar weeye. Haddaad weydiiso maxaad ku ogaatay inuu qamaar yahay, waxay ku odhanayaan mararka qaarkood baa laga yaabaa xogaagii aad ka faa'iiday inay kaala daahaan, dabeetna aad ku tidhaahdo dee xogaagii layma soo dirin aan faa'iiday ama aan ku guulaystay. Dabeetna lagu yidhahdo warqaddii aad qamaarka iyo ku jaratay soo dir, warqaddii qamaarka soo dir, si loo ogaado lagu xaqiijiyo inaad qamaarka ciyaartay. Calaa kullin, waxani waa wax qamaara, caalamkuna og yahay inay tahay shirkad qamaar, innaguna waa garanaynaa markaas wey. Maadaama aynu sidaa tahay, waxaan isweydiinaynaa walaalayaal, sharcigu xaggee buu dhigay waxa loo yaqaano qamaar? Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Alla wuxuu tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala mu'miniintii baa si guud loola hadlay. Qamaarkana wax hadda cusub maaha ee jaahiligiina wuu jiray islaamka ka hor, waa wax lagu dhaqmi jiray. Dabeetana waxaa islaamkii baa yimi markaas. Islaamku shuruucdiisa iyo nidaamkiisuu la yimi, wuxuu xaaraantinimaynayo iyo wuxuu xalaalaynayo iyo wuxuu harumarinayaba waa la yimi. Waxaa loogu talagalay markaa islaamku inuu meesha ka saaro wixii loo odhan jiray qamaarka wey. Ilahay wuxuu leeyahay dadka iimaanka laga helayow, khamriga afar arrin baa la isku darayo, afartuba foolxumo halkii ugu dambaysay gaadheen, ummadda laga helaana ay halaag qarka u saaran tahay. Afarta arrin ee la isku daray waa khamradii iyo waxa weeye qamaarkii iyo waxa loo yaqaano waxa weeye asnaamtii ay Ilaahay khayrkii caabudi jireen iyo qoryaha aslaamta la yidhaahdo oo ay wax ku qaybsan jireen, oo haddii qoraga xaggaa u dhaco ay tahay waxaasi wax waxa weeye isagu uu ku socdo ama uu ka joogayo markaas wey. Calaa kullin, afarta arrinba waxa weeye waa arrin la isku daray. Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala kuwan oo dhami rijsun min camali shaydaan baa Alle ku yidhi, waa qurun baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Qurunkaasina xagguu ka yimi? Min camali shaydaan wey. Haddii la yidhi waa min camali shaydaan, wuxuu ka yimi, waa taqaanaa, cadowgaaga asalka ah ayuu ka yimi waxa weeye camalka loo yaqaano qamaar. Ilaahay wuxuu ka dambaysiiyey haddana fajtaniibuuhu, ka dheeraada, oo waxa weeye arrinkaas ha agmarinina, aaggiisa ha ka soo wareegina, lacallakum tuflixuun ayaa Ilaahay ka daba keenay subxaanahu wa tacaala. Waxaa walaalayaal ku jirta intaas jeeree la adkeeyey ee waxa weeye dadka looga digayo si loo tusiyo khatarta iyo biimaha uu leeyahay qamaarku. Waxaynu arkaynaa in la yidhi markii hore waa maxay oo lagu tilmaamay arrinkan inuu yahay rijsi, waa qurun baa layihi min camali shaydaan, waa arrin waxa weeye xumaantiisa keenaya. Arrinka labaad ee la tilmaamay ee aayaddu isla cabirta waa maxay? Waa inuu yahay baa Alla tilmaamay subxaanahu wa tacaala, lagu yidhi fajtanibuuhu, ka dheeraada. Inta la yidhi waa qurun, dabeecadda asalka iyo maxay taqaanaa? Waxay taqaanaa qurun inay iska dayso. Haddii lagu yidhahdo waxaas waa qurun, dabeecadda basharkaaba ka cararta. Iyadoo aan taa lagaga hadhin ba haddana waxaa la yidhi fajtanibuuhu, ka dheeraada. Intaas keliya laguma kaaftoomin, Ilaahay wuxuu ka daba keenay lacallakum tuflixuun. Guushii adduunyada iyo tii aakhiraba waxa lagu xidhay maxay? Arrinkaa ka dheeraadkiisa. Haddii lagu yidhi arrinka oo aad ka dheeraato guul adduunyo iyo mid aakhiraad helaysaa, mafhuumka ku jira waa maxay? Waxaa ku jira haddaad hawshaa ka dheeraan weydo, khasaare adduunyo iyo khasaare aakhiraba waad qaadanaysaa markaasi.